Casharkeenna labaad, arday, lesson 2 ama casharkeenna labaad muxuu noqon karaa baa isleedahay haddaad la socoto casharkeenna hore? Waa hawada dunida ee diiraysa baa la yidhaahdaa. Casharkeenna labaad waa hawada dunida, hawada dunida ama adduunka ee diiraysa, ee diiraysa. Maxaa loola jeedaa diiraysa ee kululaanaysa? Waxaa jira waxa la yidhahdo global warming. Global warming oo adduunka aad aad ugu wareegsan yahay oo wax badan oo dunida ku soo kordhiyay aan la aqoon soo kordhiyey sanadihii marka dhowaa ama dhowaan. Waxaa culimmada saynisku ogaadeen in cimilada dunideedu isbedelayso, in dunidiiba cimiladeeda isbedeshay, meelaan kulayl ahaan jirin inay kulayl noqotay, soo ma aragtay? Meelaan roob lahaan jirin roob inay yeelatay, meel abaar ahaan jiray oo aan roob badnayn lahayn inay maaragtay roob badan yeelatay, meel roob ku badnaa in roob ka yaraado. Waxaana markaas sii kordhaysa ama kordhaya heerkulka dunida, kulka dunida ayaa sii kordhaya. Maxaa marka sababay baa laleeyahay? Waxaa leeyahay waxyaalaha sababay waxa weeye waxyaalaha bini aadamku samaynayo. Bini aadamka ruuxiisu ayaa isbeddelka ku dhacaysa cimilada wuxuu la leeyahay xiriir fara badan. Ilaa isaguba shaqooyin buu qabanaya, waxyaalu la soo baxaya, warshaduu isticmaalaya. Waxaynu arki doonnaa iyadoo sharxan qodobkaas. Hadda marka haddii la saameeyo ama wax laga bedelo oo qiica iyo kaarboonka iyo qashinka ka baxaya iyo dikhowga ka baxaya dhulka uu galo hawada, wuxuu baabi'inayaa ama soo afjarayaa kiimikaadkii hawadu ka koobnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ee dheelitirnaa. Maxaa marka meesha ka baxaya? In gibilka ama atmosfeerku dhaawac gaaro oo gebigiisuba dhaawac uu baaba'o, aakhirka ugu dambeeya uu khatar noqdo. Hawada marka sare innaga inagu gahdaama waxyaalaha waxaa ka mid a waxyaalaha ay qabato. Hawada sare marka innaga inagu nool, waxaan hawada sare innaga inaga saraysa gibilka le ama atmosfeerku waxay ka qayb qaadataa inay qabato kulaylka kor u baxaya, kabacdina dhulku ku soo celiso si uu dhulku hiid u helo. Biyaha uumi baxaya ee roob ka samaysmo in iyagana la qabto oo hawada awood u yeelato, in kaarboonka iyo hawooyin kaleba waa bini aadamku iyo dhirtuba u baahan yihiin in maaragtay la qabto oo la soo celiyo oo lagu soo celiyo dhulka. Gibilka marka shaqadaa iskale, soo ma aragtid? Haddaba warshadaha horumarka ay sameeyeen ee kusii kordhaysa dunida ayaa keentay in neef khatar ahi hawada sare u baxdo, in maaragtay chemicalska iyo waxyaalaha kan dunida la samaynayo iyo waxa kan maalin walba la soo saarayo ayaa wuxuu saamayn ku yeeshay in hawadii hawo ka badan oo dikhowday oo wasakhowday ay hawada sareba gasho u baxdo, soo ma aragtid? Maxay tahay marka natiijooyin ka dhalanaya haddii hawadatan ama atmosferkan ama gibilka inagu hare hawada tan ah, environmentigan hawada aynu ku nool nahay ah, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya marka in roobabkii ku di'i jiray gobollada dabiiciga ah ee dunida ku yaalla in isbeddel aan la filayn uu dhaco. Saan horey kuu sheegaba, meel aan roob lahaan jirinba inay roob badan yeelato, meel roob badan lahaan jirta in roobkeedii yaraado, in fatahaada dhacaan, in maaragtay adduunku wax kale ku soo kordho oo cimiladii adduunka dhan isbeddesho. Waxaa soo kordhay abaaro soo noqnoqda oo halis ku ah kaymaha dunida iyo dab ka qaxaaya ka kacaaya dunidii iyo kaymayaashii, sababtoo waxaa adduunkii ka dhacay kulayl fara badan, adduunkao dhan diirimaha saayida baa yimi. Waxaana sababaya waxaa weeye waxyaalaha kan bini aadamku qabanayaan, shaqooyinkan bini aadamku qabanaya ee lagu warshadaha ay ka mid tahay, soo ma aragtid? Waxaa kale oo marka meelo badan laga filayaa roobab waaweyn inay ka da'aan oo dhali waabaa la arkayba dunida in roobab meelo aan roobab ka di'i jiray inay roobab badan ku soo fatahmeen, roobab badan ka da'een, kabacdina daadad iyo fatahaadi ku soo rogmeen oo dhibaatooyin badan u keenay aadamaha. Isbeddelka cimilo ee la yidhaahdo El Nino, waxaynu qeexi doonaa kelmadda El Nino.
Kow, adduunka marka waxaa soo kordhaysa isbeddel ku imaanaya cimilada dunida. Saynu hore usoo sheegnayba, adduunkii waa isbedelay, cimiladiisii waa soo kululaatay, roobo badan iyo fatahaado fara badan iyo daadad baa kusoo rogmay dunidii. Adduunkii o dhan jawigiisii baa maaragtay si kaleba noqday. Marka isbeddelka yaab kale ee ku yimi cimilada ayaa waxaa loo bixiyey El Nino. Kelmaddaasi halkaas ayaa loo bixiyey. Isbeddelkan marka wuxuu qas ku yimi ama qas waxaa ku yimi macnihii arrin maaragtay xogaa aan fiicnayn oo jawigii khaladay xaaladihii cimilada ee caadiga ahaan jiray dunida dhammaan. Alaabtu yani cimilooyinka dunida ka jiro dhan totally waa isbedeleen, dhammaantood waa isbedeleen. Marka qas baa ku yimi xaaladihii ama cimiladii dunida ee aadamuhu sida caadiga ula qabsaday, ee la odhan jiray bishaan roob baa inoo da'aya, bisha dambana roob di'i maayo, bilaha ku xigaan roobku da'aya, xillikan dabaylaha bilaabmaya. Laakiin adduunka maanta waxaa og tihiin Soomaaliya magaalooyin ka mid ah oo ay ku soo rogmeen daadad iyo fatahaad. Sababtu maxay tahay? Jawigii aynu naqaanay ee roobka ayaa isbedelay. Waxaynu naqaana waxaa ka mid ah xilliga guga iyo xilliga jiilaalka ah, oo guga roob baa inoo di'i jiray, jiilaalkana waa naqaana, waana lagu talageli jiray oo beeralayda iyo xoolahaba waa lagu talageli jiray. Laakiin maxaa yimi marka? Isbeddel kalaa yimi. Culimada hawada waxay sheegeen in si aan caadi ahayn ay u diiran tahay biyaha sare ee bariga badweynta Basifiga. Haddii marka biyaha baddu ay kulayl noqdaan, waxaa dhacaya evaporation fara badan, waxaa samaysmaya daruuro fara badan, kabacdina waa soo da'ayaan. Dunidii marka markay sii kululaatay oo kaymihii kulayl awgood dab ka qarxay oo daadadii biyo soo rogmeen, waxaa marka sabab u ah kulaylka saayidka ee dunida. Badihii marka qaarkood, sida badda Pacifiga la yidhahdo, Basifiga badda la yidhahdo, ayaa kulayl ku dhacay, kulayl baa ku dhacay. Kulaylkaas marka wuxuu sababayaa, waxaynu ognahay uumiga evaporation ka baxa biyaha aadamuhu isticmaalo, kuwa harooyinka, kuwa webiyaasha iyo kuwa badaha, ayaa waxay sameeyaan evaporationkaasa wuxuu sameeyaa ama uumigaasa wuxuu sameeyaa daruur. Daruurtaa soo da'da dunida kusoo noqota. Marka waxaa samaysmaya hadda daruuro aad u fara badan iyo dabaylo aad u fara badan. Isbeddel cimilo marka kadisaa yimi oo ah mid ilaa hadda aan la saadaalin karin. Ma wax sii socon karabaa, ma wax joogsamayaba, lama saadaalin karo. Waxaa marka qas ku dhacay oo foodo ku dhacday ama baaba'day oo jawigii ka khaldamay hawadii weyne ee dunida ama badihii waaweynaa ee dunida, taasi oo saamayn ku keentay cimilada dunida oo dhan. Soo ma aragtid? Marka dunidiiba waxaa ka jira global warming wax la yidhaahdo, ama dunidii oo cimiladeeda noqonayso mid diiran oo soo kululaanaysa. Soo ma aragtid? Wakaa maxaa ka dhashay marka haddii dunidii ay saas sii noqotay? Waxaa ka dhashay roobab lixaad oo aan la filayn. Waxaa ka dhashay duufaanno badaha ka yimaada iyo daadad. Waxaa ka dhashay abaaro aan dhici jirin ama abaaro ka dhaca dhinaca kale ee qaaradaha dunida. Waxaa heerka biyaha badaha kor u kacay, yani baddii way kululaatay. Soo ma aragtid? Roobab lixaadle oo deegaamadii ay ka di'i jirin ka da'ay. Soo ma aragtid? Waxaa da'ay deegaamo fara deegaa, waxaan leeyahay waxaa da'ay roobab lixaad leh oo deegaamadii ay ka di'i jireen ama ka di'inba. Soo ma aragtid? Okay, guntiya gabagabadii casharkeennii ugu dambeeyey, chapterkeennii labaad, ardaye. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg laba ka mid ah waxyaalaha sababa diiranaanta dunida hawada. Waxaa sheegtaa waxaa la yidhaahdo El Nino, waxaa la dhaho adaa sheegaya lagaa rabaa. Maxaa ka dhashay marka isbeddel ku yimi cimilada dunida? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waxaan idiin rajaynayaa inaad dadaashaan, imtixaan baa ku sugaya, inaad wax badan ka shaqayso hadduu Ilahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.